Lego TV, isha wararka gobolka. Lego TV, ku xirnow saacad kasta.
Bal taliya, soo dhow, waxyaabaha markaasi aad dooneyso in aad nala wadaagto.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa dhowahay, waa dhowahay aroos mahadda iskale adigoo idaacaddan ugu soo dhaweeyey, idaacadda warfaafada dagaalka laygu soo dhaweeyey, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiye. Dabcan waxaan ka hadla waxay tahay dhibaatayaalka way iska badan yihiin. Marka maalmaha dhibaato la isoo foosaaraya jiray, shicib ma la dhacay oo hantidiis ay ka maqan tahay way jiraan. Shicibka marka waa wuxuu u baahan yahay in la caawiyo, wuxuu u baahan yahay in wax loo qabto oo wax loo taro. Wuxuu u baahan yahay inay dowladda shicibka waa la dhacoyaa, hantida waa laga dhacay. Oo hadda macnaha waxa la dhacaana waa shicibkii dowladdii oo iska xukumiya shicibka la dhacay. Marka in wax loo qabto oo laga daba tago, loo gacan noqo, say wax u dhacaan dhex loo weydiiyo. Hantidii haddii lasoo dhici waayey, ayaga waa tawaaleysiin oo wax walba ay u baahan yihiin, inay waxay u baahan yihiin laga qabto.
Waa gartay.
Intaas baan rabaa in laamda aan ka hadlo.
Marka bal xoolaha cidda dhacday waayo, xaggeena laga dhacay?
Hore qolo Shabaab nabadiid la yidhaha, Shabaab oo Ilaahay ummadda kusoo taagay xoolahaas dhacday. Waxay u baahan tahay marka maadaama xoolihii lasoo dhici waayey inaan la nooleeyo, inaan wax dheef loo qabto, in wax loo taro. Masalan si anu hadda anu alxamdulilah oo is abaabulka is abaabul wax u dirir ah, aqoon u dirir aan nahay. Marka haddii hadda aan anigu macnaha saanad military aan oo dowladda xaggeeda aan wax walba ka helinayno oo na taabacsan dowladda xaggeeda wax walba aan ka helinayno oo saanad military wixii nagu dhacay dowladda daba taagan tahay, waa laga yaaba lahay mase inaan soo dhicino ama meesha alla meesha ay joogno ay joogaan aan daba galno ka saarna. Waayo marka dad waxaan nahay oo awooddaas oo lagula dirira inay helaan hadda kadib in hel rajaynay.
Marka waxaan warkaada u fahmay in xoogaa xagga ciidanka iyo saanada ay idinku yar tahay, marka militariga Soomaaliya ama guud ahaan dowladda aad ka dalbanaysaa inay idinka gacan siiso soo qabashada xoolahaasi, soo sidaa maaha?
Macnaha wax walba waa qaban karnaa, marka qaban karnaa kuleeyahay anigu waa saanad.
Haye.
Saanad macnaha aan helilayn, macnaha saanad military ama awood oo macnaha oo wax walba oo lagu soo cadeeyay haddaan heli lahayni, intaas macnaha ahayn ka badan oo weliba laba laabaan qaban lahayn. Laakiin waa igu culus tahay oo weli maan gaarin, laakiin rajada lena waxay tahay waxaan isu malayn karnaa in maanta wax allaala waxay meel alla meesha ay joogaan ama wax alla waxay shacabkaas hantada ay ka dhaceen inaan soo dhicin karno waan isu malaynaa haddaan awood lamdan qabto aan helno. Marka awooddii aan macnaha ugu daba tegnay waayo dad waxaana iska heshooma guri oo weliba aan taageero siyaad haysanin, laakiin taageero shicibkooda oo haysta oo weliba aan heer sare meesha la raba aan gaarin ayaan nahay. Marka waxaan rabaa ilaa intaas aan ka gaarayno oo waxaas xafidaas aan shicibka aan usoo dhicinayna ama meesha aan ugu daba tegayna inaan nala kaaweeyo oo lamda nala daba taagnaada tawxiid macnaha nagu kaalo kaalo nagula kaalo.
Marka ma la xiriirteen bal saraakiisha howlahaasi shaqada ku leh inta aadan inagu nala soo xiriirin ka hor? Ma samaysan xiriir?
Xiriir waa sameyn hadda, laakiin hadda weliba xiriir, laakiin waxaan jeclahay hadda kadib aan sameyna. Xiriir waa sameyn, way og tahay hadda dowladda macnaha wax jaha ka saar ama wax oo ka qarsoon maahan, way og tahay. Waxay og tahay inaan meesha ka dagaalamayno. Marka dowladda shicibkeeda dhacayo ay waa og tahay in anagu aanu dagaalamayno oo naftaan iyo maalkan iyo weliba hataan aan weyna, way og tahay. Waxay moogtahay ma ahan. Marka saas awgeed hadaa iyada ay macnaha ka taqan waysa, laakiin anigu inaan ka taqano aan shicibkan u dagaalano, naftaan aan waardeysan ayaa diyaar u nahay. Inay marka dowladda ay macnaha ardayda ay nagala ogaata waxna ay nagala qabtana oy nagala qabatana diyaar inay waxa tahay jecelnahay.
Marka ka waran bal idinka rajo intee leeg ayaad ka qabtaan in hantidaasi dadweynaha la sheegay in la dhacay inaad soo qaban kartaan? Kalsooni intee leeg aad isku qabtaan marka laga soo tago kaalmada aad weydiisanaysaan?
Kalsooni oo macnaha anigu haddaan dhameyna nool nahay. Inta labaad haddii xagga dowladdan aan waxba hadda dhib aan kala kulmin oo hadda waliba aan alxamdulilah faa'iida aan ku hayno meesha tegin kale, marka waa ugu dabatan karnaa oo Waa inaan, laakiin ma haysana awood macnaha saanad un ku tagno oo meesha aan wax ugu halayno ama ugu sameyno ma haysana. Ilaa qof biniaadan aad tahay adiga gaadiid muulihid oo gaadiid oo meesha rabo kumar kara ma tihid. Waxaa tahay qof oo lamtiraade oo ciidan iska isku abaabuliyo lamtira hantooda iyo naftooda jirta in codsadaba aan nahay, laakiin min macnaha awoodda weliba oo gaadiid oo saanad oo wax walba le weli gacanta noolama soo gelin oo laakiin haddaan gacanta noola soo geliyay waxaan umaleynaya maanta intaan hayn laba laab inuu qabanayna aanu qaban doono hadduu iska ogolaada.
Waa gartay. Marka idinka haatan intee goobood oo aad joogtaan oo maamulkiina uu ka shaqeeyaa?
Wallaahi goobaha iska badan yihiin, goobaha iska badan yihiin, Jirkabareg, Yaaqburweyn, Kabaxaag, Leega nawaaxigeeda. Adiga waa adiga amniga waa badan weliba, laakiin hadda waa socdaa amniga silsilaada u socdaa dagaalka macnaha waa wadnaa waana wada doonaa. Waxaan jecelnahay inaan wadanka xoreyna oon daba taagnaa, inaan dowladda ay garab taagnaata, inaan waxa u baahanaa ka helna, inayna caawiso, intaasaan u baahannahay. Midda kalena insha Allah way dhimaan doontaa, anugaan wadanka saar doonaa hadii sida yidhaah.
Gabagabadii bal ka waran dadka ku nool meelaha idinka aad joogtaan, amni intee leeg ayay haystaan markaasi xagga amniga ah?
Wallahi amniga waa sugu yahay, amniga waa sugu yahay, dad dhibaata lagu yeelo malahan. Amnigaas shicibkaas oo dhex joogno waa ballan qaadnay inaan amniga sugnaa, ballan qaadnay inaan dhibaata u geysanin ayaan diyaar u nahay. Wax alla wixii lamta shicibkaas inaan anagu gacan nahay, shicibkaas anugaa lamta u hubaysan anugaa difaacna, iyo dadka anugaa difaacna, nafta anugaa difaacna, wax walba u baahin waa ka caawinaa. Wax dhibaata iyo wax boorbeeliya ma jiraana. Waxaan rajaynaynaa saas istikro inay ku noolaadaan, ayna ku noolaan doonaan.
Dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii.